Sidee ayay Turkiga u codaysay? Waa maxay rajada xisbiga talada haya ee uu Erdogan hogaaminayo inuu ku guuleysto doorashada waddanka? Sidee ayay wax u dhaceen? Dhowr saacadood oo la sugayay natiijada doorashada waddanka Turkiga ee dhacday maalinimadii Axadda 14-kii bisha kadib, waxay golaha sare ee doorashada ku dhawaaqeen in labada musharax ee ugu codka badnaa doorashada ay kala ahaayeen Rajab Tayyip Erdogan oo helay 49.4% iyo Kamaal Kılıçdaroğlu oo helay 44.3% iyo Sinan Ogan oo helay 5%, taasoo ka dhigan in labada musharax ee ugu codka badan oo kala ah Erdogan iyo Kamaal Oglo ay mar kale isku soo laaban doonaan doorashada maalinimada Axadda 28-ka bishan aynu ku jirno ee Meey. Afhayeen u hadlay xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee uu hogaaminayo Erdogan, islamarkaana ah xubin ka tirsan baarlamaanka waddanka, ayaa yidhi: "Ka xisbi ahaan iyo ka Erdogan ahaan, waxaan aaminsannahay inaan ku guuleysan doono doorashada waddanka marka la gaaro 28-ka bisha. Waxaan weliba aaminsannahay inaan 52-dii qiyaas ahaan aan keensan karno oo Kamaal Oglo aan badda ku dari karno," ayuu yidhi afhayeenkaasi. Isbahaysiga Jamhuuriga ee uu hogaamiyey madaxweyne Erdogan, hormuudna uu ka yahay xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka, ayaa ka helay xubnaha kuraasta baarlamaanka tiro gaaraysa 322 kursi, kaasoo ka dhigan in ay si aqlabiyad leh u xukumi doonaan waddanka 5ta sane ee soo socota, gaar ahaan dhinaca baarlamaanka. Haddii ay dhinaca fulinta iyo madaxtooyada ay ku darsadaanna kaba sii fiican. Laakiin dhanka kale waxaa xusid mudan in xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka uu dhumiyo dhowr kursi oo uu horey uga haystay baarlamaanka waddanka. Taasina waxaa sabab looga dhigay in xisbigu uu qaatay mas-uuliyaddii sicir bararka iyo dhaqaale xumada ee ka jirta waddanka Turkiga sannadihii lasoo dhaafay. Waxaa xusid mudan in haddii Erdogan uu ku guuleysto doorashada inay noqon doonto sanadkiisii 21aad ee uu ku jira aqalka madaxtooyada waddanka, iyadoo noqon doonta taariikhda uusan horey siyaasi kale oo reer Turkiya horey u samaynin, taariikhda cusub ee Turkiyada cusub laga soo bilaabo 100kii sane ee u dambeysay. Waxaa la saadaalinayaa in heerka ka qaybgalka ee doorashada ee dhinaca Erdogan inay sare u kici doonto 5% oo ah 5%-ta uu helay Sinan Ogan, iyadoo aadi doonta dhinaca Erdogan ama taageerayaasha Sinan ayba iska dayn doonaan codaynta oo guryahooda ay joogi doonaan, maadaama soo bixitaanka Erdogan iyo Kamaal Oglo aysan u kala sokayn, sidaa daraaddeedna aysan ku khasbanayn inay yimaadaan goobaha codbixinta iyo goobaha doorashada waddanka. Gobol ahaan markii la tiriyo, Erdogan waxaa u codeeyey 51 gobol guud ahaan waddanka, iyadoo waddanka Turkiga uu ka kooban yahay 81 gobol. Haddana iyadoo sidaas ay tahay, goboladaasi way awoodsiin waayeen in madaxweyne Erdogan ay geeyaan aqalka madaxtooyada ee waddanka looga taliyo, sababtoo tirada dadka ku nool goboladaasi waxay ka yeeryihiin intii laga rabay inay kursiga madaxtooyada lagu qaato. Gaar ahaan goboladaasi kuma jiraan magaalooyinka waaweyn ee dadka badan ay ku nool yihiin sida magaalada Istanbul iyo Ankara, iyadoo Erdogan uu ku guul daraystay in magaalooyinkaasi uu dhinaciisa soo mariyo, haddana laga rabay inuu qabto shaqo badan si magaalooyinkaasi uu codad uga helo. Musharaxa Kamaal Oglo wuxuu helay 30 gobol guud ahaan waddanka, iyadoo magaalooyinka uu helay ay kamid yihiin magaalooyinka ugu dadka badan waddanka Turkiga sida Istanbul oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 16 milyan oo qof iyo magaalada Ankara oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 5 milyan iyo bar qof. Dhinaca baarlamaanka markii la fiiriyay, isbahaysiga Jamhuuriga oo uu hogaamiyey xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka, ayna ka tirsan yihiin xisbiye kale sida Dhaqdhaqaaqa Qowmiyiinta, xisbiga New Refah iyo xisbiga Dacwa. Dhanka mucaaradka waxay ku midaysan yihiin lix xisbi oo uu hogaamiyey xisbiga mucaaradka ugu weyn ee ah xisbiga Shacabka ee uu hogaamiyey Kamaal Oglo, waxayna kale yihiin xisbiyada ku midaysan Bidixda Cagaaran oo Kurdi ah, xisbiga Shaqaalaha oo Kurdi ah, xisbiga Shaqa iyo Xorriyad. Waxaa xusid mudan in xisbiga Awowayaasha ee qowmiga ee hogaamiyey Sinan Ogan uusan helin wax codada oo ku filan si uu baarlamaanka goobjoog uga ahaado. Axsaabta sida ay u kala hayn doorashada baarlamaanka ee waddanka Turkiga. Baarlamaanka waddanka Turkiga waxa uu ka kooban yahay 600 oo kursi, dhammaantiis waa lasoo wada doortaa. Sida muuqato hadda doorashadaasi waa ay dhammaatay oo waa lagu kala baxay. Sida soo baxday, xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee Erdogan uu hogaamiyey waxay baarlamaanka ka heleen 267 kursi, halka xisbiga Shacab ee uu hogaamiyey Kamaal Oglo ay baarlamaanka ka heleen 169 kursi, waxaana ku jira dhammaan axsaabta bahwadaagta ay yihiin xisbiga Shacabka. Axsaabta kale ee doorashada kuraasta fiican ka heshay waxaa ka mid a xisbiga Bidixda Cagaaran oo helay 61 kursi iyo Dhaqdhaqaaqa Qowmiyiinta oo helay 44 kursi. Iskuma dheelitirna habka ay u codeeyeen dadka, oo tusaale ahaan waxaa jira dad u codeeyey xisbiga Erdogan marka ay noqota dhinaca baarlamaanka.
Isla dadkaasi ayaa marka ay noqotay dhinaca madaxtinimada waxay u codeeyeen Kamaal Oglo, waana waxyaabaha yaab kale ee ka dhacday doorashadii 14-ka bisha dhacday. Tusaale ahaan, magaalada Istanbul xisbiga Erdogan kama helin wax codada oo fiican marka laga fiiriyo dhinaca doorashada madaxweynaha, laakiin marka dhinaca kale laga fiiriyo doorashada xubnaha baarlamaanka, xisbiga Erdogan musharaxiin fiican oo dhinaca baarlamaanka ayuu ka helay magaalada Istanbul, oo wuxuu kaga badnaa xisbiga Shacab oo Kamaal Oglo oo hogaaminaya. Sidoo kale waxay ka dhacday magaalada Ankara. Magaalada Istanbul wuxuu Erdogan ka helay codad gaaraya 46.69, halka Kamaal Oglo uu ka helay 48.55. Dhinaca magaalada Ankara wuxuu Erdogan ka helay 46 oo keliya boqolkiiba, halka musharaxa mucaaradka uu ka helay 57.31%. Gobolka Marsiin oo taariikh ahaan u codeyn jiray xisbiga Shacabka ee Kamaal Oglo ayaa waxaa markaan codad fiican uu ka helay madaxweyne Erdogan oo ka helay gobolkaasi 57.16, halka Kamaal Oglo oo gobolka Marsiin uu ka helay 37%. Waana mid ka mida waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee doorashada dhexdeeda lagu arkay. Gobolka Izmir oo ah magaalo weligeed u codeyn jirtay xisbiga Shacab oo Kamaal uu hogaamiyo, ahna meesha uu kasoo jeeda Kamaal Ataturk oo ah asaasaha Turkiya iyo xisbiga Shacab, ayay ku dabagedisay arrinta xisbigaasi, waxaana codad aad u ballaaran ka helay madaxweyne Erdogan oo gobolka Izmir ka helay 63% gobolkaasi, halka Kamaal Oglo uu ka helay gobolka Izmir 31.47 oo keliya. Waxaana in la sheega mudan in guddoomiyaasha magaalooyinka Ankara iyo Istanbul ay labadaba yihiin xisbiga Shacab. Iyadoo sidaas ay tahay ah, haddana dadka deegaankaasi wuxuu codadkooda kalsoonida ee dhinaca baarlamaanka ay siiyeen xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee Erdogan uu hogaamiyo, inkastoo musharax madaxweyne uusan wax coda oo weyn oo la sheegi kara uu magaalooyinkaasi ka helin waa Erdogane. Dhinaca codaynta ee ka dhacday waddanka dibaddiisa oo muwaadiniinta reer Turkiya ee ku nool qurbaha ay dooranayeen musharaxiinta madaxweynaha, waxaa iska cad in madaxweyne Erdogan uu arrintaasi kaga horreeyey musharaxa Kamaal Oglo. Dhinaca dibadda marka la fiiriyo, Erdogan wuxuu helay 57% codadkii dibadda laga dhiibtay oo ay dhiibteen qurbajoogta waddankaasi, halka Kamaal Oglo uu helay 39.3085. Dhammaan codadkaasi aan soo sheegnay hadda wax micnaa ma samaynayaan haddii lagaa guulaysto 28-ka bisha oo ku aadan maalin Axada ahna dhammaadka bisha aanan ku jirna, maalintaasoo kama dambays loo ogaan doono cidda madaxda ka noqonaysa Turkiyada cusub ee aan naqaano 20 sano oo xisbiga Cadaaladda ee Erdogan uu hogaaminayay. Su-aashii isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: ma sii xajisan doonaan kursigooda oo ma gaarsiin doonaan arrinta 25 sano oo ah rubca qarni, mise halkaasi ayaa lagu soo gebagabayn doonaa sheekadii dheerayd ee xisbiga Erdogan? Mahadsanidin.